Ballaaran oo lagu lafagurayay ansixinta qorshayaasha degmooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo lagaga arrinsanayay sidii loo hormarin lahaa looguna samayn lahaa horumar iyo waxqabad taabagala labada degmo ee Laascaanood iyo Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise, gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Axmed Falaay iyo maayirada labada degmo. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, wasiir dowlaha horumarinta iyo nabadeynta gobolada Bari Cabdirashiid Xuseen Cabdille. Mashruucan horumarinta labada degmo ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda USAID ee TIS Plus. Madashan waxaa ugu horeyntii ka hadashay Amaal oo ah madaxa mashaariicda hay-adda TIS Plus oo ka warbixisay mashruuca iyo wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada Bari. Sidoo kale waxaa halkaa hadal ka soo jeediyey maayirada labada degmo, iyaga oo dhammaantood soo dhoweeyey mashruucan horumarinta labada degmo, waxaana yidhaahdeen:
Ina maxaa la yidhaha sida qorshaha horumarineed loo sameyn doono Ceerigaabo iyo Laascanood iyo sidaan uga faa'iideyn karayno private sectorka ama maxaa la yidhaha qolada maalgelin doonta iyo bulshada laftirkeeda iyo dowladda laftirkeeda, sidaan iskaga kaashan doono ee wax walba loo wada sameyn karayo guud ahaan. Ko insha Allah waxaan rajeynayaa inay shirkan maanta iyo berito socon doonaba inuu si wanaagsan ugu qabsoomo.
Maqalnaa hay-adaha halkaa galay oo jooga bariga wax ka qabanaya, laakiin weli Maxamed oo nama soo galaa tajburka iyo wax la taaban karo wax qabanaya.
Ama degmooyinka ka qabteen oo la taaban karo, waxaan rajaynaynaa minay kasii badato mooyaane inaanay ka yaraanin.
Waa hay-addii labaad marka laga reebo tii hore oo isla iyaga ahayd oo ahayd DAI, oo aan oran karo gobollada bari waxbay la qabteen ama waxbay la qaban doonaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaa hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyeyaasha labada gobol Sool iyo Sanaag oo iyagu tilmaamay in labada gobol ay ku yaryihiin hay-adaha fuliyo mashaariicda horumarinta, soona jeediyey in fiiro gaara loo yeesho labadan gobol, waxaana yidhaahdeen:
Aniga maanta farxad gaara bay tahay inaan shirkan goobjoog ka ahaado oo ay ku kulmayaan labadii gobol ee bariga, oo aan inta badan ku doodo inay yihiin laba gobol oo ka hadhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland intiisa kale.
Mid runtii intii ay tii hore qabatay in ka badan qabata, aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inay qaban doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay haddii aad tihiin labada gobol iyo labada degmo, horta mataanayn baynu samayn doonaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye oo isagu ku bogaadiyey hay-adda USAID TIS Plus horumarka ay ka bilowday degmooyinkan, waxaanu yidhi:
Horeysee dhaay wax la taaban karo qabatay, hawl wanaagsan qabatay, tanna uga fadhiyo inay kasii kordhiso waan la rajaynayaa. Markhaati fur baa ka dhacay halkaa in hawl wanaagsan ay gobollada ka dhacday runtii. Hay-aduhuna sidaa iminka ay u bilaabmeen ay taasi tii labaad tahay way soconayaan. Waxaa laydinka baahan yahay idinkana inaad soo dhaweysaan, nabadgelyada ilaalisaan, si wanaagsan u rasiif garaysaan, una maashaan cid kastoo idinla timaada waxqabad.
Mashruucan maaha kii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo gobollada bari, laakiin waxa uu daba socdaa mashruucii DAI ee lagu horumarinayay gobolladaasi. Waa Boqore Axmed Cabdi, muuqbahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.